5 biloodaan saan u fadhiyaa, wax oo daawo ee natiijana makaasi, cidna inta iima joogto, dad oo hadda maanta i kaalmeeyaan inta ma iiga dhowo.
Cabduqaadir Cusmaan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah, haddana dhibaataysan, dhibaatadiisuna ay tahay dhanka lugta. Cabduqaadir wuxuu ahaa qof lixdiis lixaad ay u dhammaystiran yihiin, muruqiisana maalo, dhididkiisana cuno. Haddaba wuxuu ahaa nin taam oo shaqeey, balse sannadahani dambe waxaa la soo diristay xanuunka lugta ee aad u jeedaan. Iina sheegay inuu aad ugu xishoonayay inuu hadlo. Dabcan xaqiiqatan waad dareemi kartaa walaale, qof weliba maanta dhibaataysan, haddana gaar ahaan lixda lixaad mid ka mida mid ugu muhiimsan oo lugta ah oo halka aad ka socon laheeda maantana wax weliba aad ku qabsan laheed inay noqoto mid maanta naafo ah, waad dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay naafada lugta. Haddaba dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel weliba dunida daafeeda ka joogaan, waxaan ka codsanayaa in walaalkeena Cabduqaadir ay garab istaagaan, ayna ku caawiyaan wax alaale waxay awoodaan. Way xanuun badan taho, way dhib badan tahay in boogta u jeedaan iyo xaaladda degmada Afgooye marka loo fiiriyo oo aan roobka kale istaagga lahayn iyo mar walba weysqaadka uu weyse qaadanaya, dhibaatada ay leedahay in meeshaas mar walba biyo ay gaaraan. Isbitaallo badan uu tagayna waxaa loo sheegay in lugtaani la daaweynayo, balse qarashka loogu baahan uu yahay mid tiro badan. Haddaba wax uu haaya male, Alla ka soo koow waxa u maqan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi rahmaan rahiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi rahmaan. Ninkan nin oo walaalkaan oo maanta shaqaysadaayo waaye. Ilaahay amar shay lugtii korkoyti geega nin oo shaqahaay ma ele. Ninkan waasan baahanyaa inaa lasoo kaalmooyo dibidda ninkii roo, ninkii dalka roogo waa raba ninkan walaalkaan inaa lasoo caawiyo dareerka tadhibiskaaya. Bismillahi rahmaan rahiim. Ilaahay waan kinka tuugaane inaa islaamkii meesha jiro inaa oy ninkan soo caawiya. Ninkan nin oo iska shaqaysada aadi oo maasha Allah was ahaay, dad bulshada dhaqama jiri, meeshii shaqa jirta jari jiri hadda, laakiin dhibkii korkooy. Ninkan nin oo hadda geeg oo meel anbaha kor oo dareer korana ma ee Ilaahay la istuugu waaye. Ilaahay intii walaalinta kor jirta ibii dibidiro ninkan inaa lasoo caawiya ana baahan.
Sax, dabcan lugta siin ogno waxaa waaye waxay ka mid tahay lixda lixaad ee Ilaahay uu siiyey bani aadamka. Run ahaantii waxaa sida sheegtay nin dhididkiisa iyo xooggiisa maali jira waa. Dabcan markiis aragtay marka in shaqadii oos maanta awooda korna adi mas dareenta?
Ani waan dareemay ninkan inaa la kaalmooyo, nin oo Ilaahay baahan waay, lugtis dhibs qaw ma aroyto lugtis Hoogleys salaadta dhibs qaw, dareer ley maa dhib oo hoogleys qaw.
Aad iyo aad.
Ninkan waxaan jeclahay nin islaan ee dad walaalintaana inay soo kaalmooyaan ninkan. Nin Ilaahay soo qaado walaan ma dhaha korno.
Aad iyo aad.
Bismillaahi, magaceyga waa Cabdiqaadir Cusmaan Cabdi. Walaalayaalow, caawinaadaan iiga baahanahay. Lugtaan waa iiga hor imaatay, 1 sano iyo 5 biloodaan saan u fadhiyaa, wax oo daawo ee natiijana makaasi, cidna inta iima joogto, dad oo hadda maanta i kaalmeeyaan inta ma iiga dhowo. Walaalayaal, caawinaadaa u baahanahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay hanii caawiya idinkan walaalayaal muslimiinta. Walaalayaal, waa kaa dhibkeyga kaas waa ujeediin. Walaalayaal oo caawinaadaan u baahanahay muslimiinta oo Ilaahay hanii caawiya, i caawiya. Nin shaqayso jiri aan ahay oo lixdiis xooggiisa maali jiri, haddana nin shaqayso kara ma ihi, waa dhibanahay. Walaalayaalo, Ilaahay khayr Allah nii siiya iyo caawiya. Khaliina in lagu suubiyo la rabaa, qarash aan ku habeeyana ma haysto. Isbitaal walba aan tagana lacag keensaa lii dhaho, lacagna ma hayo oon ku dhiibo oo isbitaalkii aan iskiga dibiro. Nus dollar oo aniga wax aan ku cun haaf fariisataa ma haysto.
Lugta iska dhaafay.
Lugta iska dhaaf, aniga nus dollar haaf fariis aniga aan ku cuno maalintii. Ilaahay wuxuu ila ogyahay saaka koob gaxwa aan cabiya aan ku joogaa.
Alxamdulilah marka.
Alxamdulilah, alshukrulah, waana qanacsanaa.
Alxamdulilah, horta bulshada Soomaaliyeed garabkaada ay joogaan. Run ahaantii Soomaaliya waa dad xaqiiqatan isu dhimriso, naxariis leh, 100%na ummad muslim ah. Insha Allah wax weynaan kaaga rajeynayna in garabkaada ay ka qayb qaataan. Walaalayaal, dabcan saa u jeedaan lugtaana waa haddii sidaan lagu sii dayo qofkaana walaalkeena dhalinyarada ah, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkiisa xoogoo uu sidii la rabo u noqon waa oo lugtay noqoto goysmo, waayo boogta mar walba way sii siyaadaysaa. In badan waa arkay wallaahi asigoo masaajidkii joogo, weyseqaadkii xitaa dabcan aad dareemi kartaan lugta sida ay tahay mar walba inay dhibaato ku tahay. Marka walaalayaal, maanta haddii xoogo lacag loo helo isla marka waa la daaweyn karaa. Marka walaalayaal, qayb aan ka qaadano walaalkeena bogsiimadiisa iyo daawadiisa, waayo lugta waa lixda lixaad mid ugu muhiimsan. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in qof walba awooddiisa uu kaga qayb qaato. Qofkii maanta micnaha heli karo nus dollar, 0.5, wixii aad awoodaan insha Allah inaad ugu soo dirtaan nambarka uu afkiisa ka sheegan doono. Okay, magac igu celi. Cabduqaadir, bal nambarkaada afkaada ka sheego adoo mahadsan.
Magaceyga waa Cabdiqaadir Cusmaan Cabdi. Lambarkeyga waa furaha 692 93 70. Waa 6929370.
Gaalada Ilaahay ka qabado, muslimiinta meeshii joogan khayr inaa Ilaahay dhigo, wixii meeshii roon caadi aawsho inaa Ilaahay ka dhigo kasteedi.
Aad iyo aad.
Intii dad soo kaalmaysa in si Ilaahay an kaalmayo, janadan Ilaahay naasni kulmay, saasana ku du'aayaan.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Anina sidoo kale inaa oo jannada Ilaahay oo noogu kulmay, iyagana ilmahooda inaa Ilaahay oogu bixiyo dhibka ay ku jiraan. Ilaahay waxbarashadooda Ilaahay ha u toosiyo. Anina sidoo kale Ilaahay caafimaad khayr qabaan rajeynaa Ilaahay inuu isiiyo.
Aamiin, insha Allah.
Oo idinkana kaalmaati ay kaalmaysiiyo.